Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka janalkeena Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya booliiska Somaliland oo war ka soo saaray rabshadihii ka dhacay Hargeysa, ururka Jaamacadda Carabta oo baaq u diray Soomaaliya iyo Kenya, khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Diinsoor, Talyaaniga oo la laabtay mashruuc ay soo dalban weysay Soomaaliya, Axmed Madoobe oo bilaabay la xisaabtanka wasiiradiisa, Hirshabeelle oo yeelanaysa ciidamo cusub, taliyo ka tirsan maamulka Puntland oo la dilay, farsamayaqaano gacantooda kula tartamay warshadda, golaha wasiirada Puntland oo yeeshay kulan xasaasi ah, dil ka dhacay Afgooye iyo faahfaahino ka soo baxaya wiil dhalinyaro ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho, ciidamada dowladda oo Muqdisho ku togtay nin huweysnaa. Daawadayaal, intaasi waxay hayaan qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka dalbanayna inaad nagu soo biirtaan oo aad janalka subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatana u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray rabshadaha ka dhacay Hargeysa. Taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen rabshadihii u dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Somaliland, sareeyo guuto Maxamed Aadan Saqadhi, ayaa sheegay in guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo xubno uu watay ay si awood ama ku jireen ciidamo ka tirsan booliiska oo ku sugnaa xarunta xisbiga, islamarkaana askari ilaaladiisa ka mid ahaa uu toogtay taliyihii ciidamada ku sugnaa aagga bari ee xarunta xisbiga Wadani. Waxa uu sheegay in sidoo kale la dhaawacay askari ka tirsanaa ciidamada booliiska Somaliland, ha yeeshee aysan marnaba ogolaan doonin in fowdo iyo banaanbaxyo laga fuliyo gudaha Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland in wixii ka dhacay Hargeysa magaalada, gaar ahaan aagga xisbiga uu degan yahay, uu mas-uul ka yahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa baaq u diray Soomaaliya iyo Kenya. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa soo dhoweeyey heshiiskii ay wada gaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, kaas oo ku saabsanaa soo celintii xiriirka labada wadan. Qoraal lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Jaamacadda Carabta ayaa lagu yiri: xoghaynta ururka ayaa ammaanay doorka hogaamineed ee ay ka ciyaareen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta sidii loo gaari lahaa heshiiskan iyo tallaabooyinka labada dhinac ay ka fulinayaan labada wadan ee deriska ah. Dhinaca kale, dalalka iyo hay-adaha caalamiga ah ee bahwadaagta la ah dalka Soomaaliya sida AMISOM, Denmark, Egypt, Ethiopia, European Union ama Union, Finland, Faransa, Germany, IGAD, Itaaliya, OIC, Sweden, Turkey, Uganda, UNISOM iyo Mareykanka ayaa dhankooda soo dhaweeyey heshiiskan ay madaxda dalalka Soomaaliya iyo Kenya ku gaareen caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Beesha caalamka ayaa rajo weyn ka muujisay in la hirgelin doono qodobada ay ku heshiiyeen labada madaxweyne, kuwaasoo sii xoojinaya xiriirka labada wadan. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii ka dhacay degmada Diinsoor. Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhimatay magaalada Diinsoor kadib khilaaf ka dhashay ama khilaaf beeleed lagu sameeyey, aandhehe khilaaf ka dhashay bedelaad lagu sameeyey maamulkii magaalada oo isku bedelay gacan ka hadal, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta. Dagaalka ayaa dhex maray ciidamada guddoomiyihii hore ee Diinsoor iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo kaashanaya kuwa AMISOM. Dagaalka ayaa sida la sheegay yimid kadib markii guddoomiyihii hore ee Diinsoor Ibraahim Maxamuud Nuur Shigshigow uu diiday xilka qaadista lagu sameeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Diinsoor ee Koonfur Galbeed ayaa waxa ay horay shacabka magaaladaasi ugu eedeeyeen in ay gabeen shaqadooda, sidaas darteedna xilkii ay ku waayeen, balse ay diidan yihiin inay wareejiyaan. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka ay labada askari ay kaga dhaawacmeen, waxaana guddoomiyihii degmada Diinsoor uu magaalada isaga baxay, islamarkaana qaar ka mid a ciidamadiisa ay isku soo dhiibeen ciidamada booliiska ee ku sugan degmadaasi. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa waxaa ku sugan xubno ka mid ah golaha wasiirada Koonfur Galbeed, kuwaas oo halkaasi tegey markii uu booqanayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, waxaana warar la helayo ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan. Talyaaniga ayaa la laabtay mashruuc ay soo dalban weysay Soomaaliya.
Dalka Talyaaniga ayaa dib ula noqday dhaqaale 6 milyan oo doolarka Mareykanka oo loogu talagalay in lagu dhiso biyo xireen laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dowladda Talyaaniga ayaa sheegtay in markii muddo sanad ah ay ka warsugaysay in loo soo gudbiyo mashruuca nooca uu noqonayo kana warsugaysay dowladda Soomaaliya ay dib ula laabatay lacagtaasi. Biyo xireenka oo la hirgelinayo ayaa ka hortegi kari ama ka hortegi lahaa fatahaado iyo masiibo ka dhaca gobolkaasi, inkastoo la sheegay in dhismihiisu qaadan lahaa 2 sano. Axmed Madoobe ayaa bilaabay la xisaabtanka wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta ka dhageystay warbixinta waxqabadka wasaaradda ee sanadkan 2019-ka. Warbixinta sanadlaha oo dhammaan wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland kusoo bandhigeen waxqabadkooda ayaa lagu bilaabay wasaaradda cadaaladda, garsoorka iyo arrimaha diinta, taas oo ay kusoo bandhigeen wixii u qabsoomay sanadkan iyo caqabadaha jira ee loo baahan yahay in la xaliyo si loo hubiyo in adeega dowladdu bulshada sidii loogu talagalay u gaarayo in kale. Wasaaradda ayaa ka warbixisay sida ay u daadejisay adeegyada loo wakiishay ilaa degmo iyo deegaan. Waxa ay sheegtay in ay ku guuleysteen dhismaha maxkamado iyo adeeg garsoor oo buuxa. Hiigsiga dhow ayay sheegeen in wax badan ka qaban doonaan hanaanka baahinta iyo ka warqabka adeega garsoorka, waxaana sidoo kale la filayaa in wasaaradaha kale ee uu ka bilowdo dhowaan la xisaabtankaasi. Hirshabeelle ayaa yeelanaysa ciidamo cusub. Waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigay dhismaha xerada tababarka ciidamada daraawiishta Hirshabelle oo laga hirgelin doono deegaanka Jaaburow ee duleedka magaalada Beledweyne. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Aadan Jaale oo ay weheliyaan abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Saalax Yacquub iyo taliska ciidamada booliiska gobolka Hiiraan ayaa dhagax dhigay xaruntaasi oo muhiim u ah dardargelinta arrimaha ciidanka Hirshabelle. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdiqaadir Aadan Jaale ayaa sheegay in ciidamada lagu tababarayo xeradan ay ka qayb qaadan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Taliye ka tirsan maamulka Puntland ayaa la dilay. Wararka laga helayo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in waqooyiga magaaladaasi lagu dilay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Rag hubeysan ayaa la sheegay in taliyaha oo lagu magacaabi jiray Korneyl Xaashi Aadan Cilmi ay toogteen xilli uu ku sugnaa xaafad lagu magacaabo Suuq Barwaaqo oo ku taalla waqooyiga Gaalkacyo, iyaga oo goobta ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ayaa waxa ay gaareen halka uu dilka ka dhacay, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgal aan weli lagu soo qabqabanin dad. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo hay-adaha amniga ee ku saabsan dilka loo geystay taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Farsamayaqaano gacantooda kula tartamay warshadda. Farsamayaqaano ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gacantooda kula tartameen warshado soo saaraya wax badan. Warshadahaasi ayaa waxa ay soo saaraan qalabka gacanta lagu sameeyo sida digsiyada iyo waxyaabo kale, sidoo kale gambarada iyo agabyada loo adeegsado guryaha. Warshad magaalada Muqdisho ku taala ayaa waxa ay soo saartaa qalabkaasi, inkastoo iyagu ay sheegeen in ay macaamiil badan samaysteen islamarkaana ay ka xirteen suuqyada ugu badan iyo ganacsatada ka ganacsada adeegyada ay soo saaraan, sidaasna ay warshada ku waysay suuq islamarkaana uu tartan culus ka dhexeeyo. Golaha wasiirada Puntland ayaa yeeshay kulan xasaasi ah magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Waxaa kulan ku yeeshay xubnaha golaha wasiirada Puntland, kulankaasi uu shir gudoominaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka golaha wasiirada ayaa waqtigiisa laga soo hormariyey, waxaana la qaban jiray khamiis walba toddobaadkiiba, waxaana goluhu ay kulankooda ku ansixiyeen miisaaniyadda Puntland ee sanadka 2020-ka. Xubnaha golaha wasiirada ayaa miisaaniyadda ay sanadkan ansixiyeen waxa ay gaaraysaa ilaa 346.416.158.99 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana ay u muuqataa Korar aada u badan, waxaana lagu xusay sanadkan oo ka muuqda lacagaha horumarinta ee Puntland caalamka ka hesho iyo kuwo kale oo aan horay miisaaniyadda uga muuqan jirin. Warbixin wasaaradda maaliyadda Puntland ka soo saartay kulanka golaha wasiirada ku ansixiyeen miisaaniyadda cusub ee sanadka soo socda 2020-ka ayaa waxaa lagu sheegay in miisaaniyadda sanadkan ay ka muuqdaan dhismaha wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo, dayactirka wadada dheer ee laamiga ah, dhismayaasha ceelal biyood iyo horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka. Dil ayaa ka dhacay Afgooye iyo faahfaahin ka soo baxaysa wararka uu helayo ama wararka uu helayo waryaheena ku sugan degmada Afgooye ee Daynile TV ayaa waxa uu sheegayaa in degmadaasi ee gobolka Shabeellaha Hoose halkaasi lagu dilay mid ka mid ah dadka ku noolaa degmadaasi. Rag hubeysnaa sida la sheegay bistoolado ayaa la sheegay in xaafadda Daaf Eyle ay ku dileen nin lagu magacaabi jiray Cali Maxamed Dhuun, iyaga oo dilka kadib goobta ka baxsaday. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ninka la dilay uu ka mid ahaa ergadii soo dooratay xildhibaanada Koonfur Galbeed ee waqtigooda uu dhammaaday. Dad ku sugan Afgooye ayaa waxa ay sheegeen in halka dilka uu ka dhacayay ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska degmada Afgooye, iyaga oo halkaasi ka sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilkaasi, balse aysan jirin cid loo qabtay. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa tiro ka dhowr jeer lagu dilay qaar ka mid ah ergada soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka, kuwa Koonfur Galbeed iyo xubno la shaqeynaya maamulka degmadaasi Afgooye. Wiil dhalinyaro ahaana waxaa lagu dilay isna magaalada Muqdisho. Rag la sheegay inay ahaayeen burcad ayaa waxa ay wiil dhalinyaro ah ku dileen xaafadda waaxda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan gobolkan Banaadir, gaar ahaan agagaarka masjidka ay dhistay dowladda Turkiga. Dilka ka hor ayaa waxaa dad ku sugan meel u dhow halka uu dilka ka dhacay waxa ay sheegeen in ragga burcadda ahaa ay wiilka ka qaateen teleefoonka gacanta oo uu watay, hase yeeshee muran soo kala dhex galay kadib ay dileen. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wiilka la dilay oo lagu magacaabi jiray Sharmaarke Maxamed Cabdulaahi oo kooxda burcadda ahi markii ay ka qaateen teleefoonka uu ku yiri waan idiin aqoonsaday, sidaasina ay ku dileen. Si kastaba dilka ragga burcadda ah wiilka dhalinyarada ahaa ugu geystay xaafadda Jamhuuriya weli kama hadlin maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka mid yahay dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda ayaa Muqdisho ku toogtay nin hubeysnaa. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan gobolka Banaadir waxa ay ku toogteen nin la sheegay inuu hubeysnaa. Toogashada ka hor ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inuu dhaawacay askari booliis ah, kadibna uu isku dayay inuu baxsado, hase yeeshee ay ciidamada toogteen. Qof ay ciidamada dileen askari shaqo ku jira ayuu rasaas ku furay oo uu dhaawacay, kadib gaari hoomey ah oo meesha yaalay ayuu rabay inuu wato si uu ugu baxsado, balse ciidamo booliis oo goobta ka agdhowaa ayaa toogtay, ayuu yidhi qof ku sugnaa xaafadda Saybiyaano. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada dowladda ay toogteen qof dil geystay, qaarna ay qabteen, kuwaas hay-adaha amniga Soomaaliya ay soo bandhigeen iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Weli ma aysan dhici jirin in koox hubeysan oo dil qorsheynaya amaba dil ku guda jira ay ciidamada dowladda dilaan, walow waayadii dambe ay aada u soo bateen ragga hubeysan ee ay ciidamada ammaanka sheegtaan in ay dilaan iyaga oo ku guda jira howlahooda dilalka. Sidoo kale degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxaa la sheegay in amnigooda aada loo sugay, iyadoona wadooyinka qaar ee dhagxaanta lagu xiray, islamarkaana isgoysyada iyo laamiyadaha ama laamiyada jidcadaha ah dhagaxyada lagu xiray ee isgoysyada waaweyn magaalada soo gala iyo koontaroolada ciidamada la joojiyey ee isgoysyada hadba midka u dhow midka kale ay taagan yihiin ciidamada ayaa la sheegayaa dadku inta badan iyo siyaasiyiinta inay amniga Muqdisho wax ka bedeleen. Inta badanna raggan lagu qabto dilalka iyo kuwa lagu dilaba ee dowladdu ay sheegto inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab weli kama hadlaan dhinaca xarakada Al-Shabaab. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalka Daynile TV waa naga intaan warkan warkaciga kulmi doona asxaabay, nabadgelyo.